الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaashiinan haddana hor fadhiya, bahda saxaafadda, xildhibaanada, muxuu ahaa, labada xisbi mucaarid iyo odayaasha iyo coqaasha hadda goobta ku sugan. Mahadnaqka dembow, waxa aan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo kale oo aan aad iyo aad iyo aada ugu bogaadinayaa dadweynahayagii sharafta badnaa, dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii waktigii doorashada 31-ka Meey noo tafaxaydnaa sidii ay noo soo saari lahaayeen, kuwii habeenkii kuyuuga seexday, kuwii maalintii duhurka muxuu ahaa cadceedda kulul taagnaa, kuwii guryahooda maalintii aan ka qadaynin ay ugu dhacay gobolku, kuwii umulay iyagoo umula kuyuga noo galay, iyo kuwii danahooda iyo dukaanadooda iyo meheradooda u soo xidhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay Doctor Ciise, ma ilaawi doono inta ay nololi jirto, ma ilaawi doono insha Allahu. Taas waa taas. 31-kii May muddo dheer baa ka soo wareegtay ilaa maanta. Waxa aad naga sugayseen maxaa dhacay, halkee wax mareen, maxaa loo hadli waayey? Waxaa la yidhi nin aan hubsan habartii, maxaa la yidhaha, nin aan wax hubsanin dee cidlo unbuu ku dhacaa. Inaan wax hubsanaa baan doonaynay, siday wax u dhaceen baan doonaynay, wax caddaana inaanu idin hor keenno oo aan madmadow lahayn baa aan arrinku ku soo dhammaaday. Awalan, waa laga sheekeeyey xisbiga iyo nidaam darradii aan nagula kacay muddadii aan joognay. Waxa aan ku darayaa meelaha qaladaadka ugu faraha badan leh oo ka dhacay waxa weeyaan muraaqibiintii aanu annagu muxuu ahaa soo xullay ahayd in goobaha aanu deegaanka ama aanu ka filayno, muxuu ahaa, codka aanu ka filayno in naloo geeyo, haba yaraatee lama hawlgelin. Mas-uuliyiintii markaa xisbiga qaar ka mida markii aan weydiinayna waxay noo sheegeen inaan kuwanba loo baahnayn in 6 bilood horteed qorshahan lasii sameeyey kaana lagu dhaqmaayo. Kolkaa waxay nagayaansiisay in 11-kii maalinimo stadiumka 5-tii subaxnimo kuwii lagula ballamay aanu kula kulanno inay iyagii weli ay sidii u taagan yihiin, oo aynu kolkaa go'aansanay uun inaanay codka naga khasaarin, halhalka coday noo hayaan kuwiiga la galaan. Taas waa taa. Anigu 40 muraaqib ayaa aniga inankii deegaanka ee igu lamaana aanu lahayn. 40-kaygaa muraaqib $1,200 baa laiga qaaday. Ilaa hadda lacag la siiyey ama meel lagaga warramay ma jirto. Taa waxay caddaynaysaa in goobaha loo diyaarsaday dad aan markaa muxuu ahaa ahayn kuwii la dhaariyey, kuwii la tababaray ee la geeyey uun dad jeebadda lagu haystay. Taas waa taa. Mid labaad waxa weeyaan muddadii aanu kambeynada ku jirnay ama aanu xisbiga muxuu hawsha kambeynka ku jirnay ilaa hadda ma aanaan helin, manaanaan arag hal qof oo yidhahda halkay wax idiin marayaan taageero, muxuu ah, maanaan helin odhanaysaa waxaasaa laydinku taageerayaa amaba laydinka caawinayaa. Xataa waraaqii dhaqdhaqaaqa, xataa plate numberskii commissionka laga qaaday ee loogu talagalay in ay xildhibaanadu ku dhaqdhaqaaqaan, runtii waana loo diiday. Waxa weeyaan waana caddaan taas. Waxyaalaha aan maanta doonayno inaanu idiin caddayno waxa weeyaan doorashadeennii wakhtigaa aa gasheen maanaan dhicin, hortee waana la dhacay. Kelmaddaa meel ku qorta, annagu maanaan dhicin ee waa layna dhacay. Haddii layna dhacayna waxa weeyaan sidee baynu wax u baahan doonaynaa baanu isweydiinaynay. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay waxa weeyaan sidii loo soo maray taariikhdeeda waa haysaan. Gobolka Hawd wuxuu ahaa meeshii keliya ahayd ama caasimaddii koowaad ee laga soo aasaasay Somalilandta maanta lagu naaloonayo, lagu tartamayo, muxuu ahaa, laysu sharaxayo, loo yahay madaxda loo yahay. Waa ogeydeen dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii naga soo qabsaday muddadii aan halganka ku jirray, waan u soo dhabar adeegnay. Waa ogeydeen muddadii muxuu ahaa hubka dhigista iyo Somaliland dhiskeeda inaynu ahayn Dadkii ugu horreeyey ee dhiiba hubkooda iyadoo dagaallo sokeeye iyo nidaamyo ay jiraan gacantaynu ka gelinay kolkaa xukuumaddii jirtay, innagoo u badheedhnay in innaga ciddii cadow inoo haba cidlay naga hesho. Taasuna waxay ahayd laxajeclada iyo wanaagga aynu maanta tanna aynu ku doonayno inaynu ku helno, in aynu si nabadgelyo ah ku doonano wixeenii ay maanta aynu Somaliland muxuuha ku ilaashanayno, aynaan duminin. Waa ogeydeen habeenkii 31-ka Meey, 11-kii habeennimo waxaa la lahaa Doctor Ciise Yuusuf Qoorgaab Dhoollo, rag fara badan baa la tirinayo, la lahaa idinku waa soo baxdeen, waa soo baxdeen. 12-kii habeennimo markii ay gaadhayna waa ka warhaysaan wixii dhacay. Messajkii aynu isu diraynay wuxuu ahaa si kastaba ha u dhacaane dhibaato dambe ma jirto, cod baa laydinku lahaa, codkii waa bixiseen, dagaal ma jiro, taayir la gubayaa ma jiro, cid la caayayaa ma jiro, sharci baynu wax ku baadi doonaynaa. Kii baanaynu ilaa hadda ku taagannahay inaynu sharci wax ku baadi doonano, kii baanaynu taagannahay inaynu maanta muxuu ahaa maxkamadda sare dacwadeennu ugu gudbinno. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare runtii oo si fiican oo milgele nooga aqbalay dacwaddii ama muxuu ahaa arjigii ay qareennadu ay gudbiyeen u aqbalay, insha Allahuna gudbin doona ama muxuu ahaa dhegaysan doona dacwaddayada. Taa waxaan ku caddaynaynaa annagu oon dacwaddaa u gudbinay. Waxaan hayaa anugu in ka badan 800 oo goobood oo cod iiga yimi baan hayaa. Waxaan hayaa in ka badan 100 goobood oo cod iiga iman lahaayoo zero lay soo qoray baan hayaa. Waxaan hayaa waraaqihii caddaynta ahaa ee goobaha zeroga lay qoray inaan tiro ku lahaa. Waxaan hayaa markhaatiyaal ah xisbiyada kale ah oo aan ahayn kuwii Kulmiye, waxaan leeyahay sorry, Waddani aan ahayn, oo ii caddayn doona insha Allahu maalinta aan muxuu ahaa maxkamaddu ay furanto. Taa waxaan idinku bishaaraynayaa haddaynu nahay muxuu ahaa taageerayaashii, haddii aad tihiin muxuu ahaa gobolka Maroodijeex, Hawd iyo goobihii kale ee aynu ka soo bedelay muxuu ahaa codadkeena ka soo bedelay ee degmada Sabowanaag ay ka mid tahay, muxuu ahaa degmada Cadaadle ay ka mid tahay, muxuu ahaa degmada muxuu ahaa Dacarbudhuq. Waxaan idinkula talinayaa sidii baynu nabadgelyo wax ku raadinaynaa, sidii baynu wax ugu baadi doonaynaa si nabadgelyo ah. Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo kolley waxaa la isugu iman doonaa shirar hadda aanu halkan ka sheegayno, haddii Alla idmo in talo la isugu yimaado, waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta reerku ay u midaysan yihiin. Haddii Alla idmo taasaa haddii Alla idmo aanu idiin caddaynna inay dhici doonto oo lagaga tashanayo aayaha iyo waayaha dambe soo socda. Innagu xaggeenna waxaynu ka war sugaynaa qareennaynu qabsannay annaga iyo Doctor Ciise. Kolley dacwaddu waxay ku jirtaa maxkamadda sare. Waxa aynu ka war sugaynaa go'aanka maxkamadeed ee inooga soo bixi doona. Kaasna waxa aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu noqon doono ka cadaaladda ah ee ugu dambeeya, waanaynu ku qanci doonaa insha Allahu. Wax Somaliland duminaya ama xumaynaya ayaanu annagu ka soo horjeednaa. Taas waa taa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa halkaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo. Awal hore waxaa la odhan jiray dowlad baa soo faragelisay muxuu ahaa doorashadii, dowlad baa gacan gelisay, sida ay dabadda uga joogeen ee xataa komishankii qaranka ee aanu eegaynay inay iyagu dadka saxaafadda kala hadlaan, inay wax inoo sheegaan. Waa arkayseenoo ninka Ismaaciil Yar la yidhahdaa isagunbaa labadaa lixa ka dhex lahaa muxuu ahaa goobta komishanka. Ma garan karno kolkaas siday ahayd. Waxay caddaynaysa taasu in ay wixii u qorshaysnaa ee ay doonayeen inay nagu fuliyaan kolka ay gaadheen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaladaadka meesha dhacay waxa weeyaan labadaa qalad. Mid waxa weeyaan goobo badan oo maxaa aan codad ku leenahay baa zero la qoray. Ma aha inaanu xog la'nahay, commissionku wuxuu gudbiyey inaanu imanka garan la'nahay ma aha. Inkastoo xisbiga aan anigu ka tirsanaa ilaa iyo guddoomiyihiisa ilaa iyo madaxdiisa kale ay ilaa imanka noo diideen in ay wax xogana tusaan, oo ilaa imanka ilaa xogaye iyo ilaa iyo guddoomiye inta ka dhexaysa aanu soconnay telefon, aragti iyo hadalba aanu nidhi, ilaa haddana aan dheg jalaq naloo siinin. Sidaa daraaddeed halkaa waxa weeyaan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu maxkamad ku caddaysan doono wixii muxuu ahaa inaga lumay.
Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan waxaynu ka war sugaynaa maxkamadda, waxaynu ka war sugaynaa muxuu ahaa wixii halkaa ka soo bixi doona qareennadaynu aynu qabsanay ay halkaa ka soo saari doonaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay musharax Yuusuf Siciid Axmed oo ka sharaxnaa xisbiga Wadani, isla markaana ka mid ahaa golaha wakiilada. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa intaynaan kolley guntiga gabagabada ninka inoo akhri doono press conference-ka ama go'aanada ka soo baxay shirkan aynaan u gudbin, bal iyagana waxaan doonayaa inaan maxaa ladahay siiyo kelmadooda maxaa ladahayay halkan kaga aadan labada musharax ee soo hadhay ee golaha wakiilada horta ka sharaxan saan u dhammaystiro. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa musharax Xuseen Aadan Cadde oo isagu ka sharaxnaa xisbiga Wadani, kana mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Amiinna ha soo dhawaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim.